Nebiyullaahi Muxamed oo dhididsan oo anfariirsan oo gariiraya ayaa waxaa hortiisa fadhiya Malaku Jibriil. Waa malag Ilaahay soo dirtay oo risaalad Ilaahay sida oo dhulka ka maqnaa muddo dhowr boqoloo sannadooda, oo markii ugu horreysay Ilaahay risaaladii u soo dhiibay oo xabiibkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo dhiibay. Waa markii ugu horreysay. Waa waqti dhulku roob inuu ku doo uu uga oon badan yahay in naxariis Ilaahay iyo hadalkiisu uu ku soo dego. Waa waqti dhulku uu naxariis badan u qabo oo uu oon badan u qabo nuur ilaahiyana. Waa waqti dhulka uu qariyey dulmi iyo baadil iyo is-addoonsi iyo xaalada argagax leh. Markaad iminka sidaa u eegto, waxaa la filayaa oo la sugayaa Ilaahay wuxuu hadal ku bilaabo. Arrimo badanoo dee in la taabto u baahan ayaa dhulkii ka jira markaad iminka sidaa u eegto wakhtigaa oo aad isleedahay talow Ilaaha weyn xagguu ka bilaabi uu farta ku fiiqi. Ilaahay lama malaysan karo, Ilaaha xaqa ah. Caqliga bini aadankaa wax kaga fikiro, wax ku maleeyana Ilaahay baa abuuro, Ilaahay abuurayna kuma malaysan karo. Ilaahay aayaddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed uu ku soo dejiyo ee Malaku Jibriil ku yidhaahdaa waxay ahayd iqra, wax akhri, waa cilmi. Ilaahay kumuu odhan tuko, kumuu odhan soon, kumuu odhan saka bix. Ilaahay wuxuu barayaa cilmi iyo yaqiin. Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa cibaadooyinka inay ka horeeyaan cilmi iyo caqiido. Oo salaad bilaa cilmiya oo bilaa caqiidi iyo qofka waxay ka noqonaysaa uun foorfoorarsigaa iyo xarakaadkaa jidhka uu ka samaynayo. Soon bilaa cilmiya oo bilaa caqiidi iyo qofkii waxay ka noqonayaan uun wuxuu dee miisaankiisa ku dhimayo, waa gaajo.